Assalaamu calaykum asxaabteyda. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararka caalamka ka cusub ayaan soo koobi doonaa, asxaabteyda. Ninkii Gakpo ahaa oo dalbaday inuu Liverpool ka tago waa war cajiib ah. Sidoo kale waxaan idiin hayaa, asxaabteyda, Liverpool oo suuqa ku jirta, ciyaartooy badanna waa lala xidhinaya Liverpool. Saacadihii u dambeeyey ciyaartooyda Liverpool lala xidhinaya ayaa soo koobi doonaa, iyo sidoo kale, asxaabteyda, wararka suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahan waxyar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawa, asxaabteyda. Bal muuqaalka laga saara soo saxbo gaaro ciwaankana, asxaabi, subscribe soo saara. Bal muuqaalka halakalka iyo asxaabi muuqaalka laagta ugu didaala soo asxaab badan gaaro. Aad maastiin. Warar ayaa sheegayo in Gakpo oo Liverpool ka dalbaday inuu kooxda uu ka tago. Gakpo wuxuu diidayaa inuu keedka u galo da'yarka cajiibka ah ee Liverpool, Rio Ngumoha. Warar ayaa sheegaya marka dhankaas iyo Netherland kasoo baxo ayaa sheegaya in Gakpo oo Liverpool ka dalbaday inuu kooxda laga fasaxo. Gakpo wuxuu rabaa inuu kooxda uu ka tago. Kooxo badan ayaa raadinaya ninkan. Liverpool 70 milyan ayay ku qiimeeyeen. Soo marka ninkan Liverpool inuu ka tago ayuu rabaa. Warar ayaa sheegaya marka inuu ninkan Liverpool ka dalbaday inuu ka tago. Majaladahan ayaa sheegayaan. Hadda majaladan fiiri, waxay sheegayaan inuu Gakpo uu ka dalbaday Liverpool inuu ka tago. Sidoo kale wajaladan kale fiiri, oo wajaladan kale xataa fiiri, waxay sheegayaan inuu Gakpo ka dalbaday Liverpool inuu ka tago. Soo marka labada majalad ayaa maanta shaaca ka qaadeen in Gakpo uu rabo inuu Liverpool ka tago. So ninkan haddii uu Liverpool sii joogo, qasab waxaa noqon doonto inuu keed u galo ninkan la dhahay Ngumoha. Waa qasab, sababtoo ah tababarahan cusub ee Liverpool badanaa wuxuu ku xamaashaa da'yarka. Waa tababaro soo saara da'yarka. Ngumohane chance badan ayuu heli doonaa Liverpool xaqiiqdii. Marka Gakpo asaa ka horeyn doona si la filayo. So aan aragna marka koley Gakpo marka waxaa leeyahay Liverpool uu ka tegi doona ayaa leeyahay. Warkan, asxaabay, aa la yiri ma ahan. Gakpo wadadii uu maray Diaz camal ayuu mari doonaa. Waxaa baxay ninkii la dhahayay Slot ayaa baxay. Gakpo inuu raaca ayaa macquul ah, way sida u badan tahayna waa. So aan aragno koley Gakpo waxaa leeyahay Liverpool wuxuu ka dalbaday inuu la fasaxo, uu kooxda ka tago. So marka waan arki doonaa, asxaabteeda, arrimahaas wixii kasoo kordho. Hadduu Gakpo naga tago, ducaa ugu dareynaa. Kooxdii rabta Gakpo ducaa ugu dareynaa, ha qaataan. So marka hadda Gakpo waxaa rabaan Chelsea iyo Tottenham ayaa rabaan. Xataa waxaa leeyahay Tottenham waxay diyaarinayaan dalab 70 milyan ah ee ninka inay ka gudbiyaan ay rabaan. Aa la yiri ma aha walaal. Wararka dhan ayaa qoraya in Tottenham ay raadinayaan in ninkan 70 milyan ay ku dalbadaan. Xataa Chelsea ayaa kusoo biirtay ninkan wadahadalkiisa, waxayna rabaan Chelsea inay qaataan ay rabaan. So marka Chelsea waa anfaca, Tottenham waa anfaca, laakiin anaga mana anfacayo, waa sida saxda ah. So marka Gakpo kooxda naga qaadato, ducaa ugu dareynaa, dhabarka ugu dharbaaxaynaa, qaybta xataa lacagta qayb kamid a xataa waa ka yareynaynaa si Gakpo ay qaataan. Marka Tottenham ayaa hadda waxaa la rajeynayaa inay 70 milyan ninkan ay ku iibsadaan. Dalabkaas ayna diyaarinaya Tottenham. Tababarahan kooxda De Zerbi waxaa la rabaa in kooxda loo dhiso Tottenham. So marka wuxuuna diirad saarayaa si uu dhisi lahaa kooxdiisa. Marka ninkan la dhahay Gakpo ayuu rabaa inuu kooxda ku dhiso, sababtoo tababarahan ma haysto garab fiican ma haysto. Marka Gakpo ayuu rabaa inuu kooxda ku dhiso. Ducaada kugu dareynaa, qaata ducadan, qaata. Marka soo aan aragno kolley Chelsea iyo waxaa rabaan iyo Tottenham ayaa rabaan inay qaataan ninkan la dhahayo Gakpo. Aan aragno kolley arrimahaas waxay kasoo kordho. Liverpool ayaa ogaa doonto 7 maalin kadib squadka horyaalka Premier League iyo kooxda ay ku aadi doonaan. Liverpool xaqiiqdii seasonkii hore waxay ku aadeen Bournemouth. So marka Liverpool seasonkanne waxaa la filayaa inay koox kale ku aadaan, laakiin aan aragno kooxda ay ku aadaan Liverpool. Xaqiiqdii Iraola haddii oo kulankiisa ugu horreeyay Bournemouth ku aado waa dhici kartaa, sida sanadkii hore camal. Haddana aan aragno kolley waa Liverpool kooxay ku aadaan, waan arki doonaa. Waa Hull City ayaa kusoo laabatay horyaalka Premier League, sidoo kale Coventry City iyo waxaa kaloo kusoo laabtay horyaalka Premier League kooxdan la dhahayo Ipswich Town ayaa kusoo bilowdeen. Marka saddexdaas koox Liverpool mid inay ku aado waa macquul. Haddii ku aadaan aan aragno kolley, iyo kooxa kalaha horyaalka Premier hore u joogana waa macquul. So waa arki doonaa, asxaabteeda, 7 maalin kadib ayay Liverpool ogaan doonaan kooxda ay ku aadeen horyaalka Premier League. Adinka soo saadaalay bal kulanka ugu horeeyay furitaanka Liverpool ayuu ku aadi doonaa. Bal adiga fikradiina comment ugu soo qora, asxaabay. Koley waa dib u fiirin doonaa markii oo lasoo saaro featureska Liverpool ay ku ciyaari doonaan, dib u fiirin doonaa commentigaas. Asxaabteyda, Liverpool aada waxaa loola xirinaa ciyaartoy dhowr ah ayaa lala xirinaa. Saacadii u dambeeyey waxaa lala xirinaa ninka la dhahayo Benzema Torre ayaa lala xirinaa. Waa ciyaaryahan u ciyaara Hoffenheim. Ninkan waa nin ka ciyaara booska Maxamed Salah. Ninkan Hoffenheim u ciyaara, ninkii daawada wuu arki karaa. Ninkan waa bidixle xaqiiqdii. Ninkan shub waa horta gembis waa hayaa ninkan. Haddii Liverpool ay qaataan waa arki doonaa.
Ninkan 40 milyan meelahaas lagu heli karaa. Bazuma Torre ayaa la dhahaa ninkan. Goosgoos ma fiirsadana, asxaabi? Ninkan Bazuma Torre ayaa la dhahaa. Goosgooska soo fiirsada. Waa kolley waa arki doontiin ninkan inuu yahay ciyaaro shub ah. Hoffenheim oo ciyaara, waa nin garabka Maxamed Salah ka ciyaaro. Marka Liverpool way rabaan. Sidoo kale Liverpool waxay cusboonaysiiyeen ninkii hore ay u raadinayeen, ninkan la dhahay Ordonez. Ninkan waa ciyaaryahan u ciyaara naadigan Club Brugge u ciyaara, waa difaac. So marka ninkan waa Ecuadorian. Marka Liverpool ninkan ayaa lala xilina, waa difaac shub ah ninkan. Ana Ecuador waxaa ku fiirsaday naadigan Club Brugge ku fiirsaday Champions League, shub waa ninkan. Laakiin Liverpool hadday qaadan doonaan waa la arki doonaa. Laakiin ninkan Liverpool ayaa hadda lala xidhinaya inay qaadan doonaan. Hataa Liverpool Barcola ayaa la xidhinaya oo saacadii u dambeeyey PSG ee albaabada u fureen inay ninkan iibi doonaan. Hataa PSG bedelkiisa u qaadan doonaan ninkan la dhahayo ciyaaryahanka u ciyaara naadigan Barcelona, ciyaaryahankaas Ferran Torres ayuu u qaadan doonaa ayaa leeyahay bedelkiisa. Laakiin aan aragno haddii PSG marka ay qaataan Ferran Torres. Koley Barcola waa ciyaaryahan aad u fiican, hayadii waa ciyaaryahan bedel u noqon kara Ngumoha, marka qaar xataa waa lagu soo tuuri karaa. Soo marka suuqan Liverpool Barcola iyo Diamond labada way ka qaadan karaan haddii Liverpool ay lacagahaas ay ku iibiyaan ciyaartooy, kadibna ciyaartooy kale ay qaataan. Marka aan aragno Gakpo haddii 70 ka baxshaan, Jones ay iska gadaan, bedeladooda way heli karaan. Marka waan arki doonaa. Marka Liverpool ciyaartooy badan ayay qaadan doonaan suuqan. Adam Wharton xataa waa ciyaaryahanka ay qaadan karaan, waa qad dhexe aad u fiican. Liverpool inay qaataan ayaa macquul ah, oo weriye aad loogu kalsoon yahay ayaa sheegay in Adam Wharton oo Liverpool aad u rabaan inay qaataan, waana qadka dhexe u arkaan inay suuqa ka heli karaan. So marka Adam Wharton waa macquul in Liverpool ku biiro, waa aad ay ugu dhow yihiin. So marka aan aragna, asxaabteeda, ninkan la dhahayo Diamondne wakiilihiis ayay hadda la hadlayaan. Ninkan waxay rabaan inay heshiis shakhsi ay la gaaraan, kadibna ay kooxda ay u tagaan ay rabaan. Marka Liverpool runtii suuqan dadaal badan ayay ugu jirtaa. Aan aragna marka koley Barcola hadda ishay ku hayaan oo World Cupka ayay fiirsan doonaan. Koley Barcola isha lagu hayo ninkaas, hadda kulanka Senegal ayuu kusoo bilaabanaya ayaa la leeyahay, oo waxaa laga door bidayaa in Doué lagu soo bilaabo ayaa laga door bidayaaba, sababtoo ah Barcola ayaa aad u fiican, waa ciyaaryahan runtii khibrad badan leh. Koley marka waxaa leeyahay tababaraha xulka Faransa wuxuu rabaa inuu Barcola kusoo bilaabo meesha uu kusoo bilaabi lahaa ninka la dhahayo Doué, oo isku diyaarintii kulamadii ayuu aad ula dhici waayey ninkan la dhahayo Deschamps. Marka Barcola ayuu rabaa inuu kusoo bilaabo sida hadda war qaar sheegayaan. Waan arki doonaa marka arrimahaas wixii kasoo kordho. Marka Barcola aad u jecel yihiin Liverpool, oo Edward agaasimaha ciyaaraha Liverpool ayaa aad u rabo ninkan, oo tan iyo yaraantiisii ayuu isha ku hayay. Marka aan aragno Liverpool marka haddii ay qaataan ninkan la dhahayo Barcola. Caawa waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas, asxaabay. Kole wixii soo cusboonaado meesha isha ku haya oo kambaleelka furta, sawiro degdeg idiin soo gaaro. Muuqaalkana, asxaabay, inaad like-ta ku didaashiin isku daya, soo asxaab badan ay u gaaro muuqaalka. Legendkii hore ee Manchester City Yaya Toure ayaa bilaabay tababarnimo. Ninkan kooxdii ugu horreeyey oo tababaro noqday ayay waxay noqon doontaa kooxdan la dhahay Slovan Bratislava ayay noqon doontaa, oo ka ciyaarta horyaalka Slovakia. Kooxdaas horyaalkaas ayadaa iska haysataba, xaqidii ayadaa qaqaadaysay horyaalka. Hadda kooxdaas ayuu tababaro noqday, meesha ayuuna ka bilaabi doonaa tababarnimadiisii ugu horreeyey oo qabtay. Marka ninkan Yaya Toure ah meeshaas ayuu ku biiray ninkii Yaya Toure ah. Xaqidii ninkan Man City waxaa ninkan ka ceeriyey horta ninkii oo Guardiola. Guardiola Afrikaanta ma jeclo, ninkaas ayaa kooxdaas ka ceeriyey Man City. So marka asaga xataa marar badan ka hadlaya oo sheegay in Guardiola uu ahaa tababari runtii aana in Man City uu joogo uusan la rabin. Marka Yaya Toure tababarnimadiisii koowaad wuxuu ka bilaabay kooxdaas ayuu ka bilaabay oo ka ciyaartay horyaalkan Slovakia. So marka Yaya Toure waan arki doonaa kooxdaas wuxuu kusoo kordhiyo. Aan aragna. Marka koley meesha ayuu ka bilaabay, kadibna waa arki doontiin asagoo koox weyn hayo, waa arki doontiin Yaya Toure. Marka shaqadiisii meesha ayuu ka bilaabay. Mbappe oo ammaanayo ninkii Ibrahim Konate ah wuxuu leeyahay Ibrahim Konate waa difaac aad u fiican, waa difaac runtii, wuxuu yidhi, aan waxba laga qaban karin runtii, qaabka u difaactamayo waa anay difaacyada aan ka helo waay, ayuu yidhi. Xaqiiqda wuxuu yidhi waa difaac runtii aan lasoo koobi karin. Kulley marka Ibrahim Konate Real ayuu ku biiray. So marka saas ayuu u ammaanayaa ninkan la dhahayo Kylian Mbappe. Haddana saas taana waa isku qaran, ogaaw. Kylian Mbappe wuxuu taagan yahay Ibrahim Konate wax xun ma xuma, ma xumo, waa fiican yahay 100%, xumaana kumaana arkin, ayuu leeyahay ninkii Ibrahim Konate ah.
Marka difaacihiisa waa fiican yahay ayuu leeyahay Ibrahim Konate. Ninikana war Ibrahim Konate, haddaa rabtid inaad baratid wuxuu yahay, kulankii Galatasaray iyo Liverpool isku baxayeen Champions League fiirso leh bis Mbemba, kadib adaa arki doontid Ibrahim Konate wax uu yahay dhan. Markaas arki doontaa haddaa rabtid inaad Ibrahim Konate aragtid. Waa haddii inta ka horeyso iska ammaan, been ku ammaan. Ha, anaa ku dhahay runtii. Soo marka Ibrahim Konate, Kylian Mbappe ayaa ammaan ugu qubeeyay. Kulanka ugu horeeya ay ciyaarayaan Argentine iyo Algeria waxaa garsoore ka noqon doona garsoorihii hore weliba kulankii Argentine iyo Faransa finaalkii 2022 World Cup ka hayay, kaas ayaa ka noqon doono garsoore ciyaarta. Kaley Messi uu la yaabi doonaa mar kale oo arko garsoorihii kulankii finaalka hayay kulankii Faransa ee World Cup ku qaaday. Kaley marka waxaa leeyahay Argentina saanay ku badiyeen ayaa leeyahay, kulanka Algeria saanay ku badiyeen ayaa leeyahay, ciyaarta 1-0 marusa ayaa leeyahay, sababtoo ah garsoorahan aad ayuu ugu fiican yahay dhankan iyo Argentina, saas ayaa lasoo sheegayaa. Koley waa iska hadal le waa koley, laakiin garsoorahan ayaa hayn doono kulankaas. Koley asagaa loo dhiibay. Midda kale, ninkii Rashford ahaa waxaa ku dhow naadigan Bayern Munich. Bayern Munich waxaa laga dulqaaday ciyaaryahankii Gordon ayaa laga dulqaaday oo Barcelona ayaa ka dulqaatay. Haddana Barcelona ciyaaryahankan Rashford inay iibsadaan ayay rabeen, laakiin way iibsan waayeen. Nin koox aana ninkan iibsan waayen, ninkaanay 30 milyan ku iibsan waayeen, sidee marka Alvarez 150 ugu bixi karaan? Barcelona wuxuuda waa iska dhedheel. Rashford oo 30 milyan ay iibsan waayeen, sidee ku iibsanayeen marka Alvarez? Bal su-aasha isweydii. Bal midda kale, Bayern Munich ayaa hadda waxay rabaan in ninkan ay kooxdiisa kula heshiiyaan 25 milyan inay ku qaataan ayay rabaan. War Barcelona fursad ayaan dhaafaya runtii, Rashford ayaa dhaafaya. Waa ninkii kulankii El Clasico adeerinaya waay, waa sababtii ka dambeysay inay Barcelona ku guuleystaan horyaalka La Liga. Soo Barcelona ciyaaryahan muhiima dhaafaya runtii. Waan arki doonaa kolley haddii ay Barcelona dib ugu soo laabtaan Rashford inay qaataan, amaah iyo waxbay ku raadinayaan, laakiin Bayern ayada waxay rabaan inay si toos u iibsadaan. Marka Bayern ayaa rabta marka inay qaataan Rashford. Waan arki doonaa asxaabteeda caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha caalamka, Liverpool dhammaanka cusub waa inta asxaabay wuxuu soo sugnaaday kolley oo deg deg ah inta ku arki doontiin. Kambala kale furta muuqaalkan asxaabay, laagta saara soo muuqaalka meel dheer u gaaro, laagta igu saacida asxaabteeda, hala share kaliya muuqaalka aadamis asxaabteeda.